Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir, hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta gudoomiyuhu kala wareegay deeq raashin ah oo uu soo gaadhsiiyeen hay-addaasi 800 oo qoys oo ka kala degmada Yagoori ee gobolka Sool, degmada Adhi Cadeeye iyo weliba deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagoo Xuseen raashinkan loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaarihii.
Goobtanan joogno waa degmada Yagoori, annagoo sii wadna barnaamijkii u gargaaridda dadkeenna danyarta ahaa, anoo ka socda hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka, iyadoona wehelinayso hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, annagoo uuna hogaaminayo barasaabka gobolka Sool iyo maayirka degmada Yagoori. Waxaan maanta ka fulinaynaa barnaamij taakulinta dadka danyarta ah, 250 qoys, raashinkaasoo nagu deeqday dalka Isutagga Imaaraadka, gaar ahaan hay-adda Khalifa Foundation.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan degmadii Yagoori amba gobolkii Sool. Waxaa goobtani nala jooga barasaabkii gobolka Sool. Waxaannu si rasmiya ugu wareejin doonaa raashin ka kooban 8 nooc, annagoo ku wada soconna hay-adda u diyaargarooyinka aafooyinka iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka.
Raashinkan waxaa soo dhiibtay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana la wareegi doona gudoomiyaha gobolka Sool.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir ayaa deeqda raashinka kala wareegay hay-adda aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ku sii wareejiyey gudoomiyaha degmada Yagoori 250 qoys oo lagu talagalay guud ahaanba degmada Yagoori ee gobolka Sool.
Halkan waxaanu ka wareegaynaa oo miidiyaha ka cadaynaynaa 800 oo qoys oo raashina oo ka timi xukuumadda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, 800 oo qoys oo loo qaybin doono saddex goobood oo gobolka ka mid ah: Yagoori oo lagu qaybin doono 250 qoys, Ara Cadeeye oo lagu qaybin doono 250 qoys, iyo Tukaraq oo la geyn doono 300 oo qoys. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay, sida uu sheegay sarkaalka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranku, 8 item oo runtii muhiim ah. Waxaan leeyahay waa alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaahay mahadii. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka ugu horeysa xukuumadda dhexe ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labada guddoomiye Faysal Sheikh iyo Cabdikariin Xanif, oo runtii aan odhan karayo waa laba mas-uul oo runtii galbeed ilaa waqooyi dalka waru haya, meel kastoo baahi ka jirtana og. Runtii waxaan leenahay miisaanka aakhira ayaa Allah idinku dari doonaa, annaguna waajibaad.
Maayarka degmada Yagoori Iile Xaaji Maxamuud ayaa meel fagaaraha ugu qaybiyey 250 qoys oo danyar ah oo deegan guud ahaanba degmada Yagoori.
Raxmaan raxiim. Waxaan kala wareegay barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir 250 qoys oo raashin ah oo loo qaybin doono dadweynaha ku nool degmada Yagoori ee u baahan, oo aan ugu qaybin doono si cadaalad ah oo Ilaahay nagu ogyahay, oo aad arki doontaan insha Allahu.
Raashinkan ayaa loogu talagalay degmooyinka Yagoori, Adhi Cadeeye iyo weliba deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.